Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteyda dunida meel walba aad ka joogtaan, soo wada dhawaada kuna soo dhawaada channelkeyga Life of Bahja. Haddaa iga cusub tahay, subscribe-ka ii saar, gambaleelka fura saa u aragtid video walba aan soo gelinaa insha Allah. 10K wax yar ayaa noogu dhiman insha Allah. Waxaan rajeynaya inay gaarsiin doontaan insha Allah. Videoga like noo saara, ra'yigeena iga soo qora commentiga saa nigu soo sameeyo wax walba aad jeceshiin insha Allah. Asxaabta, saa ujeediyay, maanta mamacaan ayay wadaa walaashiina Bahja, maasha Allah. Waa kana mamacaanka aad iyo aad u fudud yahay, ciyaalkana way ka heli doonaan, ciyaal mise qof weyn, dhammaan familka dhan way ka wada heli doonaan. Xaajigaaga u samaysan kartaa, ciyaalkaaga u samaysan kartaa, hooyadaada u samaysan kartaa, walaalahaaga u samaysan kartaa, qof walbo aad la jeceshahay ayaa u sameyn kartaa. Saa ujeediin, maasha Allah, aad iyo aad u macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo. Si fududna waa loo sameynaa, waqti badanna waa kaa qaadanaya. Waxaa ku samaysan kartaa asigoo dhan 10 daqiiqa xataa ma dhamo. So waxaa rajeynaya inaad samaysan doontiin insha Allah, asxaabteedaan jeclahay. So waa kanaa, soo quruxdiisa ujeediin, maasha Allah. Waxaa la wax walba oo indhaha ka jeclaatid maxaa la jira yaa calooshana weerartaa ma la jirno. Marka waa kaa asxaabe, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Wax loo baahan yahan wax yar waaye. So saddex shay camal oo baahan tahay inaad saa ku samaysid insha Allah. Soo wada dhawaada, ha ismartiyeenina. Saa ujeediyiin asxaabay, meeshaan waxaa ku haystaa burkaas smordeg ee dhahan Swedishka. Waxaa laga helaa dukaamada, wuu diyaarsan yahay insha Allah. Asoo la diyaarinayana waxaa rajeynayaa inaan soo gelin doono, laakiin kan wuu diyaarsan yahay, subag iyo bur iyo wax laisku sameeye waaye. So dukaanka ayaa ka heli kartaa, smordeg ayaa la dhahaa. Dukaamada badanaa way haayaan. Kanna waxa waaye kan jiis camal eh waaye, dhexda la geliyaa, asigan dhanaan yar uu leeyahay. So asigan kuwaas u baahannahay iyo caanaha oo sokorta leh xaggu yaala oo gadaal ugu dar doono insha Allah. Halaas ayaa u baahannahay asxaabta. Caanahana waan igu soo dhaweynaa, waa aragtoontii. Kan caanaha waa caanaha sokorta leh, so waa u baahannahay asigana. Waa ka asxaabey, kan saddex shay la u baahan tahay inaad samaysid. Burkan aad iyo aad u fudud yahay, waqti badanna magaa qaadanayo. Fahanteen? Hadda waxaa soo sameeyey dhulka meesha waxaa kusoo shubay bur yaraa kusoo shubtay. Soo burka dhulkan iga dhega marawe insha Allah. Waxaa jeclahay inaa sida burka loo sameynayo lasoo wadaago maalintan. Hadda wax ku sameeyay casri yar u sameynaya. So burkan wuu ii yaalay, waxaa dhahay asxaabtan inaa la wadaagtid waaye. So insha Allah waxaa rajeynayaa inaa burka sida loo sameeyo la wadaago, sida dadka ay joogaan Africa iyo meelahaas ikana u sameysan karaan, familkooda ay ugu sameyn karaan insha Allah. Suugan maxaa la burka insha Allah waan la soo wadaagi doonaa asxaabta. Asxaabteyda jeclahay, sida walaalahayga Africa ee dhinacaas joogaan si ugu faa'iidaystaan. Badanaa Yurub iyo dhinacan kale dadka joogaan way wada haystaan mise Carabaha. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dadka Africa joogaan ina ugu faa'iideeyo iyakana ay ka faa'iidaystaan. So asxaabta, hadday igu cusub tahay, subscribe-ka ii saar, gambaleelka furo insha Allah, saa u aragtid video walba aan soo gelinaa insha Allah. Videogan like noo saada saa ugu faa'iidaan dad badan, saa idinka ugu faa'iideen, saa ugu faa'iidaan walaalo badan insha Allah. Casriyadan maadaama hadda guriga joogo oo fasax ah hadda ku jiro, shaqo hadda shaqada ii xiran tahay, marka waxaa jeclaystay anigana yaa ciyaalkayga maalmaha guriga jooga inaa casriye yar u sameeyo galabihii. So iikana waxaan laa ciyaalka u baahan yihiin waqti inaa la siiyo, iyagana casriyada iika ugu talagalay. So iikaa jecel, aad iyo aad u jecel yihiin ciyaalkayga. Hadda iika ugu sameynayo jiiskan ciyaalka waxawaaye way jecel yihiin, dhanaan dhanaan waaye. Waa kahay asxaabe, hadda waa halkii buraa kala fidiyey, dhexdaa ka gelina, kabacdi waa isku soo daboola. Markaa isku soo daboolana geesaha ayaa ka xirxiri doona insha Allah. Burkan saa ujeediin, maxaa la smordeg waxaa loogu bixiyey waxa waaye subag, subag aa laga sameeyey, ma fahamin, oo subag iyo bur waaye. So insha Allah waxaa rajeynaya inaan lasoo wadaagi doono waqtiga yani jaanis heeyo ayaan lasoo wadaagi doonaa sidaa burka u sameysan kartid, sida ugu fudud u sameysan kartid burka, xataa gurigaaga adoo joogtid oo dukaan aa kasoo gadanin saa ugu sameysan kartid insha Allah. Hadda laakiin burkan waxaa kasoo gaday suuqa ayaa kasoo gaday, dukaamada Swedishka mise dukaamada Swedishka kasoo gaday. Dukaan kasta waa ka heleysiin oo Swedish ah.
So hadda geesaha isku qabanaa si geesaha igaba bixin, wixii cheese-ka geesahaas iga bixinaa saas u qabano. Hadda afar gees waaye, saddex geesna waan i tusi doonaa saa u sameynaa insha Allah. Waa kaa asxaabey, ha ismartiyeenina, soo dhawaada, mininka mininkiina waaye insha Allah. Wax walba aa jeclahayn waxaa jeclahay inaan idinka la soo wadaago insha Allah. Walaalahayga qaali ay ii tihiin. So walaalaha waxaa nafsadaada jeceshahay walaalkaaga la jeclaa waa la dhahay. Marka saas daraadiis waxaa jeclaystay maadaama wixii aa sameyno ininkan inaan lasoo wadaago. So waa ka asxaabey, soo dhawaada dhammaantiina. Hadda waa kana diyaar waay, kan saxankaasa saaranaa. Waxyarna waxaa ka dhigi doonaa kanna saddex gees ah waaye. Saddex geeska sida u sameeyin waan tusi doonaa, kan maraa sameeya arkay. So saddex geeska, saddex burkee saddex gees u kala jaraysaa, kabacdina waa maxaa lahaye subagii dhexda ka gelinaysaa cheese-ki, kabacdi dan sida geesaha ayaa ka xiraysaa insha Allah. Sidaa u sameeyna haddaan idin tusi doonaa insha Allah asxaabta. Waa kana sidaana u sameeyey. Afar wuxuu ahaa maana afar gees saa soo qabanay, dhexdaa ka jaray, kabacdina saasa u kala jaraysaa, laba gees ayaa kala dhigaysaa, waa iskor saaraysaa. Marka saddex gees maalin sheega asxaabe, sambuus badaa sameysiin kan waa sameyn kartiin insha Allah. Aad iyo aad u fudud yahay. Kadibna geesaha ayaa ka xiri doonaa, cheese-ka dhexda gelinayna, geesaha ka xireynaa. Kabacdina markay hawsheena noo dhamaato ukun ayaa kor ka marin doonaa. Kabacdina foornada hadda way noo shidan tahay, foornadana dab qiyaas inuu kuu jooga ayaa la rabaa insha Allah. Waa ka hadda geesiyaa kasoo xirxirayaa, kabacdina fargeetadaasoo qabanaa, geesaha uu qabanaa. Saa ujeediin waa kaa saddex geeskana sidaan waa kusoo baxay. Qaarna waxaa ka dhigay saddex gees, qaarna afar gees. Waa kaa. Asxaabey, hadda saxankii ayaa kusoo safay. Halaasna waxay ii noqdeen afar gees, afar xabo, afar xabona waxay ii noqdeen saddex saddex gees. Marka ukunta jaalaha korka marinaya, ukunta jaalaheeda korka marinaa, kadibna foornada ayaa gelin doonaa. Markay soo gaduutaan ayaa kasoo bixin doonaa insha Allah. Hadda ukunta ayaa korka marineynaa. Hadda saa ujeediin waa wada dhameeyey ukuntii, waa wada mariyey. So hadda waxaa gelin doonaa foornada. Foornadana 175 ayay joogtaa. So foornada waxaa loo baahan yahay qayaas yar inuu ahaato, foornada zaaid ay u kululeynin. Waa kahay asxaabta, hadda foornada ayaa gelin doonaa, markaa kasoo bixinaa isla arki doonaa insha Allah. Waa kana asxaabta, hadda ayaa foornada kasoo bixiysa ujeediin, sidaan oo gaduudkan oo kasoo baxay. Aad iyo aad oo macaan badan yahay, lagama sheekeyn karo caraftiisa. Hadda waxa waaye caanihii aan kor u shubab rabaa. So waa kay ya kaaliska arag, waa kaaliska arag, maasha Allah, maasha Allah. Ilaaha gacanta noo barakeeyo. Intii haysanin ilaahaasi, intii haysateen ilaaha oo barakeeyo insha Allah. Saa ujeediin, maasha Allah, kaal arag kusoo baxay, casriye fudud oo maxaa la wax badanna kaa qaadan doonin, oo familkaagana maxaa la u sameyn kartid, mise ciyaalkaaga mise xaajigaaga, saa adi jeceshahay. Marka waa kaa asxaabay, maasha Allah, kaal iska arag. Mise xaajiyadaada yaa xaajiyada ninka xataa naagtiisna u samaysto maano, maasha Allah. Waa kahay asxaabay, maasha Allah. Hadday igu cusubtihiin subscribe ka saara, gambaleelka furta saa oo aragtiin video walbaan soo gelinayo. Intaasna yaa kadib waxaan dhahayaa kheyr badan aan idin dhaafin, mac salaama. Waa inuu videogan videogiisa xigaa. Bye bye.